رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma bika amsaynaa wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka almasiir. Raditu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan warasuula. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardah min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma laa sahla ilaa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Allahuma sahal muraadana wa muraada almuslimiin, aamiin yaa rab alcaalamiin. Waxaa idiin soo jeedinayaa riyo qofkii arkaay ay aad u yar tahay, balse haddii la arkaay ay furmayso, waxay ku furmayso ayaan idiin soo gudbinayaa. Riyadaas qofkii arko mar waa digniin, marna waa bishaaro. Qofkii wanaagsan way u wanaagsan tahay, qofkii xunna way u xun tahay. Riyadaas aan idiin sheegi doono waxa weeyaan qofkii ku riyooda isaga oo la tuuriyeynayo amaba dhagax lagu dilayo. Marka la tuuriyeynayo oo la eryaayo waa micno, markii dhagax lagu dilo uu dhintana waa micno. Markaas ay waxay u kala baxdaa, amaba haddii qof qof wanaagsan uu yahay si wanaagsan ayay u noqotaa, haddii qof qof xun uu yahayna saasoo kale si xun ayay u noqotaa. Intaan aan soo gudbinin ka hor barnaamijyada aan soo gudbinayno, haddii aad ka heshaan fadlan subscribe inoo saara, gambaleelkana furta, like-tana sidii roobka inooga dhiga biidni illaahi alkariim. Riyadii ayaan u gudagalaynaa. Haddii aad ku riyooto adigoo lagu tuuriyeynayo, dhagaxaas lagugu soo tuuriyeynayo, dhiigga kaa imaanayo ama ku dakhraayo, dadkaas ku tuuriyeynayaan si fiican isaga fiiri. Haddii dad adiga aad taqaanid ay ku jiraan, amaba kas ama ha kasin, amaba qaraabaha ku ahaadaano amaba yay ku ahaanin, jiiraankaadii ha ahaado amaba yay ahaanin, asxaabtaada ha ahaadaan amaba yay ahaanin, dadkaasi waa dad 24 saac adiga ku xamanaya, ii sheeg adiga ku aflagaadaynaya, ku caynaya, wanaagaada aan ogoleyn, markay kula joogaan ilkaha ku tusaaya ama dhoola cadeyntooda ku tusaaya, markii aad ka tagto amaba ay kaa tagaanna ku jafayaan waaye. Marka waa dad 24 saac ku caynaya waaye, iska ilaali. Dadkaasi aad aragto iyagoo ku tuuriyeynayo ha ku degdegin, waa dadka magaranaysaye habboon in hadalka laga gaabsado. Haddaba waxaad u imaadaa haddii aad ku riyooto, haddii adiga aad ku riyooto adiga oo dhagax lagugu dilayo amaba lagu aasay, haddii adiga qof ahlu dunuub ah adiga aad tahay, qof yacni macsiyo badan adiga aad tahay, waa lagu digayaa. Al ultimo waad ceeboobi doontaa, waadna fadeexoobi doontaa. Dunuubtaas ii sheeg adiga oo laysku rajmiyo ayaadna geli doontaa. Marka haddii aad aragto adigoo dhagax lagugu dilayo, waxaan kaa codsanayaa in aad iska joogsato waxyaabaha aad samaynaysid oo dunuub ah, aad ka joogsato, aad ka harto ayaan magaranaysaa kugula talinayaa. Haddii adigoo dhagax lagugu dilayo aad adiga qof wanaagsan tahay, shantaada waqti Aadan magaranaysaye qalle iyo waxaas aad ku tukanaynin, yacni dunuubna aad samaynaynin. Marba haddii adiga aad ku riyooto adigoo dhagax lagugu dilaayo, waxaad ku bishaaraysanaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku cafiyey, uu ku saamaxay, oo magaranaysaye dunuubtii adiga aad lahaan jirtayna lagaa dhaqay ayaad ku bishaaraysanaysaa. Laakiin haddii mujrim adiga aad ahayd, taariku salaad adiga aad ahayd, ama ma garanaysaa goortaad doontid tukanaysay, goortaad doontidna ka tegaysay, xaaraanta iyo xalaasha isku mid ay ku ahaayeen, aadan waxba u aaba yeelaynin, haddii aad ku riyooto adoo dhagax lagugu dilaayo, waa digniin, waad ceeboobi doontaa, dunuub ayaadna ku dhiman doontaa. Waxay u badan tahay inaad khaatim xumo aad ku dhimato ayay u badan tahay. Ciyaadan billah, Ilaah ayaan ka magan galnay. Qofkii oo ku riyoodo isagoo dhagax lagu dilaya, isla markaasna xumaatada ku dhex jiro, xumaatana ku dhex jiro, adiga ayaa is ogey, ka har si aadan khaatim xumo aadan ugu dhimanin. Laakiin waxay wanaag tahay laba tooka ayay wanaag tahay, waa markii lagu tuuriyeynayo oo dhagax yacni aadan dhimanin oo laakiin lagu tuuriyeynayo, cidda ku tuuriyeynayso waa cid ma garanaysaaye cadow kuu dhow ah, amaba ma garanaysaay ku xasdaaya, ama waxba aanan kuu ogolayn, amaba ku caayaya. Haddii laakiin dhagax lagugu dilo adiga dunuub aadan isku ogeyn, ku bishaarayso in Allah subxaana wa tacaala dunuubtii uu magaranaysaye uu ku cafiyey ayaad ogaanaysaa. Axibatii fillaah, haddaba rajmiga laba waddo way ku fiican tahay, hal waddana way ku xun tahay, balse halka waddo ay ku xun tahay ayaana loo badan yahay, kuwa kaleente maba arkaanbo, halkan waddo ayaana loo badan yahay. Intaas ayaan magaranaysaa kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allaahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.